Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Somaliland oo saddex xildhibaan oo Maxamed Abiib ku jira ka xayuubinaysa xasaanadda xildhibaannimo, xilli xeer ilaalintu ay soo gudbisay dacwadda ugu dambaysa ku saabsan in xildhibaanada la horgeeyo. Dacwadda lagu soo oogaya xildhibaanadan ay ku tilmaameen inay yihiin qarandumis. Warbixin ku saabsan beesha Samaroon oo kacday iyo sidoo kale go'aanka ay ka gaarayaan xildhibaankooda ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo qaaday tallaabo mucjisa kadib markii waraysi la yaab la siiyey warbaahinta Al-Shabaab. Maxaa duurka laga doonayaa haddiiba xildhibaanadii dalka iyo dadka matalayay ay ka soo dhex hadlayaan baarlamaanka, kooxdiina ka dhex taageerayaan? Xildhibaan Cabdisamed maxaa ku kalifay inuu waraysi siiyo horjoogo ka mid a kooxda Al-Shabaab? Arrin la yaab leh oo uu ku dhaqaaqay ayaan kuu soo gudbinayaa. Ciidankii danabta Puntland oo weerar ku qaaday magaalada Garowe ee Saciid Cabdulaahi Deni kadib muddo xiisaday ka dhex taagneed danab iyo sidoo kale Dani, go'aan lama filaan ay ku dhawaaqeen iyo sababta ka dambaysa ayaan kuu soo gudbin doonaa. Cabdi Saciid Muuse dhaawacii ugu xoogganaa u geystay tiimka Farmaajo ee Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale su'aalo ku dul hoganaya xilligan, sababtu maxay tahay? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa warbixin ku saabsan in Cabdi Saciid Muuse uu isaga baxay Nabad iyo Nolol iyo inuu ku jiro in kale ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale xaaladda gobolka Gedo culayskii ugu xoogganaa uu ka taagan yahay xilli ficillo waaweyn ay jiraan oo ku saabsan ee xiisadda Gedo. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa daawadayaal. Sii sheergareeya oo gaadhsiiya saaxiibadda Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan wararkeenna, warbixinadeenna iyo macluumaadka ku saabsan xaalka waddanka ooynu soo gelinna boggeenna. Soo dhowaada. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Xeer ilaaliyaha Somaliland ayaa soo gudbiyey dacwad lagu qoray saddex xildhibaan inay ku jiraan. Saddexdan xildhibaan waxaa lagu eedeeyey inay yihiin qarandumis iyo sidoo kale inay la shaqaynayaan cadowga Somaliland. Waxaa ku jira xildhibaan Abiib, xildhibaano ka soo laabtay dalka Jabuuti ayaana ku jira oo saddex xildhibaana. Sababta loo cuskanayo aba xasaanadda looga qaadayo waa in kow marka shacab laga dhigo kadib la maxkamadeeyo, maadaama sida warbixintaba ku xusan lagu soo eedeeyey inay buriyeen sharcigii iyo sidoo kale nidaamkii Somaliland. Somaliland waxaa ka jira caburin aad u xooggan oo xitaa mas-uuliyiinta dowladda lagu samaynayo. Xildhibaankan shacabaa soo doortay oo waa xildhibaan shacab. In go'aan laga gaarana waa arrin adag, balse fadhigii shalay ee golaha wakiilada ayaa la soo warinayaa in uu soo gudbiyo xeer ilaaliyuhu dacwaddaas laga yahay saddexdaasi xildhibaan. Waxaase kale oo faahfaahintana soo gaartay ay sheegaysaa inay daba socdaan afar xildhibaan oo kale, toddoba xildhibaanna ay yihiin oo ka soo jeeda Burco, Hargeysa, Borama iyo sidoo kale deegaano kale. Xildhibaanadan sida ugu badan waxaa lagu eedaynaya waa waraysiyo ay bixiyeen iyo sidoo kale ee in arrinta Jabuuti ay siyaabo kala duwan uga hadleen. Waraysi uu bixiyey xildhibaan Abiib oo warbaahinta uu siiyey waxuu ku sheegay inuu doontay baasaboor keligiisna uusan ahayn oo ay badnaayeen, sidaa daraaddeed Jabuuti reer abtiyaashiis yihiin, cadaawad gaara uusan u qabin, cid maanta ku xadgudbi kartana aysan jirin. Xubno qaraabo lah Maxamed Abiib oo odayaal dhaqana oo ku sugan Awdal ayaanu la xiriirnay, waxay noo sheegeen in iyaguna ayba Abiib soo dhoweysan doonaan haddii xasaanadda laga qaado, ka dhigan doonaan madaxweynaha Awdal State. Haddaba arrintaas ma laga baaqsan karaa oo culays kale ma dhali kartaa? Sida muujinayaan wararka hadda soo baxaya, arrintaasi culays weyn ayay dhali kartaa, waana suuragal in culayskaasi uu weji kala yeesho. Dad badan ayaan isweydiinaya dooddan halkay ku biyo shuba doonto. Haddaba Waxaa soo baxaya in Madaxweyne Muuse Biixi uu aad uga carooday waraysiga Maxamed Abiib ee uu qaaday oo Jabuuti uu kula saftay isagu, sida Muuse ku doodo weeyaane, uganana soo hor jeesta Somaliland. Sidoo kale Abiib wuxuu mar ka hadlay arrintii Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana uu sheegay in Amxaaro aysan Xabashi Amxaaro uga dhoweyn Somaliland, balse dadka Soomaaliyeed ay yihiin walaalo. Sidaa daraaddeed kan Muqdisho jooga iyo kan Garowe jooga inay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, iyagana isaga dhow yihiin Itoobiyaanka. Arrintaas ayaa iyadana ahayd arrin si weyn gudaha Somaliland looga hadal hayay oo culays lagu saaray xildhibaankan. Taas ayaana ah dood kale oo weyn oo u muuqanaysa mid lagu colaadiyey Abiib. Dad badan ayaa isweydiinaya dooddan halkay ku biyo shubad doonto iyo sidoo kale rajada iyo rabitaanka Abiib meeshuu gaari doono. Wallow warbixinno kaloo gaara ay muujinayaan inay jiraan isku dayo waaweyn oo suuragal ka dhigaya in dhacdooyinka qaar ay noqdaan kuwo aan laga guulaysan. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonnaa haddii Muuse uu fuliyo arrintan iyo haddii is-hor istaag lagu sameeyaba. Wararkeenna dambe ayaan ku qaada dhigi doonnaa haddii Alla qadaro. Iminkana bal aynu eegno wararkeena kale ku saabsan xaalka waddanka. Nin lagu magacaabo Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo uu dhalay Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca, kana mid a baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya, ayaa waxuu waraysi siiyey warbaahinta Alfurqaan ee argagixisada Al-Shabaab, isagoo qaaday tallaabo la yaab leh. Horjoogo ka tirsan kooxda wariyaasha u qaabilsan ayaana waraysi ka qaaday. Su'aashu marka waxay tahay, Cabdisamed sababta ku kaliftay in maanta uu waraysi siiyo kooxdii dagaalka lagula jira maxay tahay? Waa su'aal taagan. Maxaa ciidanka furmaha loogu dirayaa haddiiba baarlamaanka ay dhex fadhiyaan iyagoo aragti noocaas aaminsan? Su'aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa, seed u aragtaa dagaalka lagula jira Al-Shabaab? Waxaana uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay dhowr dhinac, sida siyaasadda, dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale go'aanno kalou sheegay in arrintaas looga habboonaa dowladda. Cabdisamed waxau tilmaamay inay soo badatay cabashada ka imaanaysa shacabka ee la xiriirta dowladda Soomaaliya, waddada iminka lagu socdana aanay ahayn mid saxan, siduu hadalka u dhiga weeyaan. Waa la yaab. Mar uu ka jawaabay su'aalo laga weydiiyey arrimaha dagaalka, waxa uu Xildhibaan Cabdisamed uu sheegay in qaabka loo wajahay dagaalka iyo qaabka loo galay uusan sax ahayn. Horjoogo ka tirsan kooxda ayaana waraysigan qaaday oo ku sugan goobaha kooxdu ay ku leedahay warbaahinta. Su'aashu marka waxay tahay, Cabdisamed waa nin odaya, waa xildhibaan qaran, waa nin dad iyo deegaan matalaya, dadkiisu weliba hormuud u yihiin dagaalka Al-Shabaab. Siday suurtagal ku noqonaysaa in arrintaas looga aamuso? Waa la yaab ay ku noqoto dadka Soomaaliyeed in xildhibaan qaran oo ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya intuu soo fadhiisto xiriir la sameeyo warbaahintii kooxda, kadibna uu uga sheekeeyo fashilka dowladda, waxaa hor yaalla iyo sida loogu fashilmay dagaalka lagula jira iyaga. Waa dood aad u weyn. Warar hoose ayaa sheegaya in dowladdu ay qaadayso tallaabooyin culus oo ku wajahan Cabdisamed, wallow weli aan la qaadin, laakiin waa suuragal ayaa la leeyahay. Dhinaca kale, tiimkii Farmaajo ayaa markaas culays weyn waxay kala kulmeen ee nin lagu magacaabo Cabdi Saciid Muuse. Dhaawac weyn ayaana soo gaaray hankii madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Tan iyo markii uu soo baxay waraysi la taliyo hore amniga qaranka ee uu siiyey warbaahinta BBC da, guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo sidoo kale siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu xukunka Farmaajo ku sheegay in dhaawac weyn uu gaadhsiiyey ninkaas, sidaa daraaddeed ay ka jawaabaan haddii aysan la qabin aragtidan.
Arrintaasi waa arrin culayskeeda leh, waxaana soo baxaya dhaawaca gaaray musharaxnimada Farmaajo inuu uga yimid isla kooxda dhexdeeda. Ma looga soo hor jeeday? Ma raalliyay ka ahaayeen? Waa dood ka taagan arrintan. Dhaawaca soo gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ah inay tahay midda ugu weyn middan. Farmaajo inuu ninkan ka dhigay gacantiisa koowaad, balse uu god ku hubsaday maanta hoggaamiyihii nabad iyo nolol oo uu sheegay inuu markaas yahay ee in dowladdu ay ku wareejiso dagaalka lagula jira kooxdan si Itoobiya isaga dhiciso. Waa la yaab. Haddaba qofka gacantiisa koowaada waa Cabdi Saciid Muuse Farmaajo. Waxuu maanta bannaanka la yimid taageeradiisa lixaadda leh ee kooxdan. Arrin aad uga yaabisay ummadda Soomaaliyeed ayaana taagan, taasoo la leeyahay waxaa suuragala in dhaawacan soo gaara uu iska dhaqi karo ama iska dhaqi doono Farmaajo. Wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeenni horena waxaan ku sheegnay in xubno ka mid aynu la hadalna ay sheegeen inay hadli doonaan, arrintaasna ay ka hadli doonaan. Waa hagaag. Gobolka Gedo waxaa ka socda xiisad maamul oo ka taagan maamulada degmooyinka iyo kuwa gobolka sida Beled Xaawo, Buurdhuubo, Luuq iyo sidoo kale Garbaharey. Cabsi ayaana markaasi la soo warinayaa in la dareemayo. Sababtu maxay tahay loo cabsanayo? Degmada Luuq dagaal qabiil ayay la huursan tahay weli. Maamulka Jubbaland muddo 3 sana ayuu gacantiisa ka maqnaa gobolka Gedo, sababtana ay ahayd tabasho maamul oo ka bilaabatay markii dambena isku beddesho kacdoon siyaasiya oo Jubbaland lagu majaxaabinayo. Waxba kama baran casharadii siyaasadeed ee dhacay reer Gedo. Soo laabashadooda waxaa markaas laga filanayaa inay gobolka ku hogaamiyaan isbeddel raalli aan laga ahayn, balse waxaa dhacay in kuraasta siyaasiga degmooyinka iyo sidoo kale kuwa gobolkaba lagu qoray siyaasiyiin fashilmay, kuwaas oo la filayay inay siyaasadda Jubbaland ka soo horjeesan karaan. Buurdhuubo oo maamulkoodu isku fahmi la'yahay wada shaqayn, taas ayaa ka dhigan go'aan kaloo weyn. Gobolka Gedo wuxuu u muuqdaa inuu si weyn dhaawac uga soo gaaray dhinacyada hoggaamiyaasha, taasoo loo arko caqabad kaloo weyn. Xaalku meeshuu ku biyo shubo doono lama oga. Waxaana soo baxaya warbixinno muujinaya in culayskaani uu yahay midaan la dhayalsan karin. Puntland markii aynu eegno, ciidanka danabta Puntland ayaa iyaguna ku dhawaaqay go'aan lama filaana. Waxay sheegeen dagaal inay mar kale qaadayaan. Sababtu maxay tahay? Sarkaal saroo u hadlay ayaa warbaahinta hor yimid, waxaana uu yidhi sidaan.
Ciidanka kumaandooska Danab waa ciidan reer Puntland magac weyn ku leh, suga amniga reer Puntland, hadday tahay xuduudo iyo hadday tahay amniga gudahaba. Waxaa ogeydeen oo horey u dhacday in ciidanka Danab iyo madaxtooyada Puntland ay ama xukuumadda Siciid Deni ee hore ay dagaallo hore dhex mareen. Dagaaladaasoo ka dhashay dulmi lagu sameeyey ciidanka Danab oo xaqiisa oo dhan la duutiyey, hadday xaquuq ahayd iyo hadday magac ahayd. Hawsha ayadaa khasaaro badan bay geysatay, dad badan baa naftooda ku waayey, dad badan baa ku dhaawacmay oo ku naafoobay. Waxyaalihii ay hawshaasi ka bilaabatay waxaa ka mid ahaa in doorasho booba la waday oo qofii cod lagu sheegay ayna laguna dagaalamay, suurtana geli weyday. Ilaa haddana hawshaas wax xal ah looma helin. Hawshii dulmigii iyo dhibaatadii uu tirsanayay ciidanka Danab wax xale oo loo helay ma jirto iyo wax heshiisa oo fulay. Waxaan marka dadka u caddaynaynaa reer Puntland ama Soomaali ama reer Nugaaleedba inaan ilaa xal arrintaa laga gaaro oo heshiis dhaba oo la isla ogyahay oo saxa la helo ama dhaahin la helo waxa ciidanka Danab uu tirsanayo dulmiga lagu sameeyey, hadday magac tahay iyo hadday xaquuq tahay uu tirsanayo, ilaa la dhaahiyo oo meel cad lagu dhaahiyo, inaan wax doorasho ah oo ka qabsanayo gobolka Nugaal uusan jirin. Waxaan u sheegaynaa marka dadka ku nool gobolka Nugaal oo Hadday dhaqan tahay, hadday waxgarad kale tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday isma tahay, hadday nabadoona tahay, hadday bulshada tahay kala duwan gobolka Nugaal ku nool, gaar ahaan saddexda degmo oo hadda la wado in doorasho ka dhacdo, wax doorasho loo bixiya waxay tahay ma aqaane, inaysan suurtogelayn ilaa hawshaa xal loo helo. Waxaan leeyahay dadka, gaar ahaan degmada Garowe, dadka barakacayaasha ah oo kaamanka geesaha magaalada jooga oo lasoo kaxeeyo barxadda iyo isbartiinka la wareejinayo, yaan lagu cayaarin dadka, yaan la dhibaatayn. Hawshaasu ma dhacayso, ma dhacayso. Saasaan dadka u caddaynaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa halkan taagan ciidankii kumaandooska Danab Puntland. Waxaa nasiib darro ah, waliba nasiib darro aada u weyn ah, in doorasho u ekihii la isku dagaalay xilli hore ay maanta dib usoo laabatay oo dib usoo cusboonaatay, iyadoo aan la kala dhaahin dhibaatadii ay geysatay doorashadii noocaan oo kale ahayd ee horey u fashilantay, taasoo lahayd dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeed. Waxa weeye khasaarihii badnaa oo dhacay oo laga wada dhereegsanaa oo dhinac walba lahaa, iyadoo aan layska dhaahin oo aan laga wada xaajoon oo aan heshiisyadii laga wada galay aysan ka wada fulin, in ay mar labaad waxa weeye dib ay dowladdu usoo cusboonaysiiso ayay u arkaan ciidanka kumaandoosku nasiib darro aada iyo aada u weyn. Waxaan ugu baaqaynaa cid walba oo waxgarad ah oo arrintan waxa weeye saameyn ku leh inay il gooniya ku fiiriyaan waxa weeye qaabka iyo nidaamka ay dowladdu wax u wado, iyadoo aan dadkii dhibaatadu gaartay, waxa weeye dhimashada yeeshay, naafada yeeshay, dhaawacyada culus yeeshay, aan laga mataqaanaa aan laga dhaahin oo dhibtii gaartay aan waxa weeye wax mataqaanaa laga siin, haba yaraatee wax xataa garowshiye ah aan laga siin, walow xataa ay jireen heshiisyo markii ay dib isu soo caleema saartay dowladdan cusubi. Waxa weeye heshiisyadii ay la gashay ciidanka kumaandooska Danab aysan jirin xataa hal qodob oo ka mid ah qodobadii lagu heshiiyey inaysan fulin. Waxaa mar kale ugu baaqanaa bulshada reer Puntland guud ahaanba inay isha ku hayaan nidaamkan boobka iyo ujoojin la'aanta ah ee wadda xukuumaddan waxa weeye Siciid Deni. Ciidanka kumaandooska wuxuu yeeshay dhimasho aad aad u fara badan, dhaawacyo iyo naafooyin aad u fara badan, wax garowshiye ah iyo wax xal ana kama helin dowladda, kama helin dowladda, kama helin dowladda.